Yimi Sacad Cali Shire waxay ahayd $135. Maxaa ka dhiman 150-kii? $15. Wuu isku sawira, wuxuu yidhi sanad kasta 250 ayaa ciidamada mushaharka u kordhinaysaa. Cabdiraxmaan 2 sanuu joogaa. Cabdow khalad xisaab waa markay Xirsiya Jaamac Gaabuush kaa xaraawistaan ay political suicide ku geliyeen ee aan xisaabaan isxidhayn, ciyaal kulaag fadhiistaan, yacni gebigaagu isqawrac baad noqonaysaa, yacni waad ka hor imanaysaa. Waxaad ku dhawaaqaysaa waa in xisaabteedu isku fadhidaa halkay ka imanayso meesha. Markaa ciyaal yaryaro fataatiirayaalaa helay Jaamac. Waxaad tidhahdaa Saraar 3000 oo sarkaal baddaan macaanaynaya gobolka Gabiley Muuse ku jiqsihi, yacni kursi caashiq mooyaane kursigaynu ku helayna un bay ahayd, laakiin uma sheegayaan isaga inay backlash ku ahayd inay u furaan Cabdiraxmaan dukaanka la yidhaha wax walba haye. Cabdiraxmaankii dukaanka loo furay wax walba hayaha ahaa mu furan isagu, waa loo furay, ayaa waxbababa waayey, waxba keeni waayey. 2182 sarkaal ayaa bilaa mushahar noqday. Maalintii ciidamada mushaharkii koobaad uu ciidamada siiyey bishii koobaad $15 ayaa la kordhiyey. Muuse Biixina muxuu ugu yimi? Muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi $90. Wuxuu ka dhigay Sacad Cali Shire raashinkii inta laga joojiyey sideedii koob ee la dardarayey 135. Waay, $90 marka 135 imisuu kordhiyey Muuse Biixi? $135 imisuu kordhiyey uu ciidanku kordhiyey Sacad Cali Shire? Eeg, nin xisaabyahana oo miisaaniyadda fadhida, $45. Cabdiraxmaan ciidankii wuxuu ka dhigay $135 buu ka qaaday, wuxuu geeyey $150. Saaka ciidankeenu waxay qaataan $150. Darajada iyada lacag looma hayo, iyada halkaa iska dhig, laakiin ciidanka guud waa $150. Imise markaa Cabdiraxmaan kordhiyey? Xisaabta idinkaan idinka sugaya. $15. Muuse Biixina muxuu kordhiyey? Muuse Biixina wuxuu ku daray $45. Farqiga Muuse iyo Ciro u dhexeeya maxay tahay? $135 buu Cira ka dhigay 150. Muusena $90 uu dowladdii Siiraanyo ugu yimi muxuu ka dhigay? $130. Farqiga Ciro iyo u dhexeeya iyo Ciro waa $30. Dowladdii Muuse Biixi waxay kordhisay $30. Dowladdii Cirana waxay kordhisay ee ciidamada guryaha u dhisaysa, ee cusbitaalkii militariga dhisaysa, ee 2102 sarkaal xidiga bilaa mushahara siisay. 2 sano waxay awooday $15, halka ciidamada Muuse Biixi $30 la kordhiyey. Waay, madaxweyne wuxuu yidhi sanad kasta waa $250, 250 bay sare u kacaysaa. Marka ugu yimi $135, 250 marka uu sanadka koowaad siiyo, imisay ahayd ballantu? Dukaankii wax walba haya loo fura. $135 baan qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu ballan qaaday boqolkiiba 250 inuu ii mishaarka ii kordhinayo. Imsaan xaq u lahaa? Calaa sanad weliba, muu odhan hal mar, calaa yeer: sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afaraad, sanadka shanaad, haddii muddo kordhin lay sameeyo sanadka lixaad, sanadka toddobaad, 250 baa la kordhinaya. Eeg, wax xisaab ku fadhiya maheen, waa waxay soo dhiibeen ayo Xirsi dhegtan dhegta kale Jaamac iyo ciyaalkii baa ka xaraamaystay. Yani xisaabku ma fadhido, xisaabyahanadii ma joogaan, xisaabta idinkaan idinka sugaya. $135 baan qaataa sanadka koowaad. Madaxweynuhu wuxuu ii kordhinayaa Bil kasta 250, sanad kasta. Sanadkii koowaad markaa imisaan xaq u lahaa? Ma 15-ka dolar madaxweynuhu igu diray baan xaq u lahaa? Sanadka labaadna markaa imisaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Shanta sana hay xisaabinina. 250. $135 baan qaataa. Musabixa iiga tegey. Markaa percentageka mushaharka la ii kordhinayana waxa weeye 250% ayaa sare laygu qaadaya sanad kasta. Markaa imsaan helaya? Imsaan helaya sanad kasta? Meeqaan yeeshay? 160 waayahay. Labadaas sano $15 oo quraataa kordhay. Xalal isbedelay ma jiro. Halka shantii sane Muuse Biixi ay koreen $45 ciidanka. Manuu odhan sanad walba waan idiin kordhinaya, guryana waan idiin dhisayaa, mu odhan. Odayga markaa dukaankii wax walba hayaa loo saaray. $135-kii ee laga sugayay sanad walba inuu 250% sare u qaado, waxay noqotay riyo beena. Sanadkii koowaad 250 may noqon, $15 bay noqotay. Sanadkii labaad $15 oo damboo la saaray ma jirto. Ciidankii wuxuu qaatay sanadkii koowaad $150, sanadkii labaadna $150. Miisaaniyad sanadeedka iminka soo socotana waa $150. Wax kaloo la hayaa ma jiro. Darasho bilaa mushaharana waa la bixiyo. Daahir yaala ku dhicin, Siiraanyana ku dhicin. 2182 qof mushahar qaataa ma jiro. Waa laga yaabaa Cabdi Gaabush iyo Cabdishakuur iyo namada Abakor looganaya iyagu wax qaataan intaa iyo dayn ka badanba, laakiin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland qof wax qaataa ma jiro. Odayga markaa maxaa ku dhacay? Cabdow qalad xisaab bilaa qorshe, baash way dabaalatay. Berberi leer bilaashay helaysaa, biyihii baa la waayey, leerhkiina waa la waayey. Intii mashruuca World Bank laga soo qaaday biyoole iyo soolarada dam, iyadana dambay noqoto khasaare bilxaqiiqa. Dagaalkii haa iyo mayadii halkan mid baa haa, Xirsi baa u dhiibay haa, Jaamacna wuxuu u dhiibay maya. Boorama waxaa lagu galay qorshe xumo. Dagaalkaasina muxuu keenayaa? Fuuqbax dhaqaale. Haddaa hadalkii Khadar u fiirsanayseen, wuxuu kolba mushkilad baa meel nooga imanaysa annagoo isla meel wax hagaaji. Qorshe ma jiro. Halkan ayaa meel wax ka kharimaysaa, iyaga haa odhanaya, maya odhanayaan. Kharibaadii meel yaroo kale xanjo ugu talagaleen inay israan halkaa isku sawirtaan bay xanjadii dhammaanaysaa. Halkan wax looga baahanaya gaari, shidaal, ciidan la kala wareejiyo, zaanad, khaam, odayaal, amuuru daakhili, shuuni daakhili. Wasiirkii biyaha ee Dhulbahantana muxuu idinku yidhi? Odaygu xiniyuunbuu isbidayaa meeshuu waqoli baa gadiday. Hadalka caadi muu dhegaysatay? Odaygu meel baabaaday uguma iman. Odaygu wuxuu ugu yimi meel ciidanka loo kordhiyey $45%. Wuxuu ugu yimi 18,000 oo shaqaala ah oo la qoray oo aan qof qudhati bilaa mushahar ahayn oo qoranoo payrollka ku jira. Odaygu wuxuu ugu yimi 500 oo miisaaniyadoo sare u socota. Odaygu wuxuu ugu yimi dal lagala soo dabaashay abaartii, 2 sanad iyo badh karoona oo dunida xidhayna lagala soo dabaashay, dagaalkii Laascaanood oo $1 million a day ku baxaysayna lagala soo dabaashay, laba doorasho isa saara oo miisaaniyaddii dalka ay ku baxdayna lagala soo qabtay, nabadgelyana doorashadu ku dhacdiyo peacefully, baamboydu qaraacayso qurux badan, reer qurato Garxajisi xanaaqsan iyaguna kursiga ay heleen, balaayo kale dalkaanay ka jirin baa la helaa. Inamadii Habar Jeclaa in dirays loo xidhuun bay u baahnaayeen oo ciidanka ka soo baxay.
Intayadii ciidankaanu ka soo saarnay ee marna Caaro u cadhoonaysay, marna buurtan koraysay, marna Buqdharkayn aanu ku sawiraynayna, dee in dareyskoodii ay ku noqdaan, qabyo ninkii lahaa dhamaystiro. Ileen ciidan bay ahayn marka horeba kasoo yaacay, say reeraha ku biireen, ay ciidamadoodii ku noqdaan, ile mushaarkoodu u qornaay. Dalka markaa balaayo kama jirin. Qoladana waxay la timi qorshalaan iyo ballanqaad badan. Haa, saraar, haa, sidaa dhe, saraar 52% sanad walba guryaa laydin dhisayaa dhe, laydh bilaasha iga helaysaan, caafimaad de, Berbera 2.5, 0.5 dhe. Dhehda siday u lahaayeen bay wixii wada duubayiin. Deetana talaa ku habaahday. Waa kuwan geliyey early election ama early campaign. Taasina waa dhiidhi kale, waa political suicide. Qof kastoo siyaasadda garanayana uu fahansay waxaan ka hadlaya. Waa too early. Xukuumaduna waxay wax boobaan sanadka u dambeeya. Odhan maayo tana qurata wax boobtaa, tana iyadu dee caylada wax boobto si baas bay u socotaa, laakiin sanadka u dambeeya agaasimayaashii wasiiradu wax dhaqdhaqaajiya ee odayga madaxweynuhu sii jeesto. Kana har cad baa maalintii dalka saa loo yimi, G+1, gaari hardtop, guri bedel qaad, ii dhibintayda luuqa soo maray, ballan ma kuu sameeya? Markiiba waa lagu bilaabo xanaftii doorashada, odaygii oo campaign galay, qabiiladii oo kacsan, G+1-kii oo la dhistay, bisaaradii oo markiiba dalka timi, haa iyo mayadii, colaadii oo ku bilaabmay, ballanqaad fara badan uu dee xambaarsayuu sidoo loo dhiibo Xirsi iyo Jaamac iyo dee dhegta uga dhiibeen oo qadar xaysiisa dukaanka wax walba haya. Odayga markaa dukaanka wax walba haya wuxuu yidhi midh bandhen oo mindhen oo bidhi midhba kuma hadhin. Halkaas baashu ka khaldanta. Israa'iil buu isku qaaday odaygu, iyaduna o iyo zero iyo colaadun bay iyana u horseeta. Wax alaalax dhaqaalaa iyo wax allaala waxay keentayna Israa'iil ma jirto. Iyana culays unbay saartay. Iyana maxay saartay? Culays. Wax kaloo faa'iido ay keentay ma jirto. Odaygu markaa imika waa desperate, uu kufayaa, aa carartaa unbaa u dhimano wallaahi. Xataa wasiiradiisi baa publicly dee hadalku idin dhaafaya idin sheegay in meeshu odayga markaa intuu garanayay way dhaaftay. Dowladnimadii intuu garanayay waa ku dhaaftay. Dhig fuuqbax baa ku socdaa, boob baa ku socdaa, dhinac cayladiisii baa ka nuugaysa, dhinac colaadii baa nuugaya, dhinac boobkii dowladda iyo mas-uuliyiintii baa boobaysa. Intaa midna wax kama qaban karo. Yacni jileec dartii colaadaha kartii adaygu yeelan maayo ama dad caqli loo doonan maayo, sidee maskaxda Calisanyaroo kala tuujisa. Wixiisaa booxboobayana ma kantarooli karo, waa timir xabaal taala, reerkiisana ma qaban karo. Marka fuuqbax qoys baa ayaa ku socda, fuuqbax xukuumadeedna wuu ku socdaa, fuuqbax colaadeedna wuu ku socdaa. Deetna maxaana jira? Wuxuuna sitaa dukaankii wax walba hayo ballano badana. Wixii markaa iskeeni waaye, xisaabtii way xidhmi laado. Timir yaroo xabaal taalla oo qof waliba gacanta geliya, walaala, dee tanag maran buu dul fadhiya. Markaa odayga juudis kama odhan karo cayladiisii, xukuumaddiisana juudis kama odhan karo, colaadahan socdana tala qaran uma yeelan karo. Guddiduu ku dayday Axmed Siiraanyana guddi way noqon weyday, guddi duur hogaaminaya duur ayaa guddi noqonaysa. Odayga markaa tala ma hayo, taageerayaashiisiina wuu isku dira, taageerayaashii beelaha kalena gacan kuma hayo. Early campaignna wuu galaa, political suicide-na odaygu wuu galaa. Haddaba waxaan idinku dhaaranaya le qof walba meel igu qora, soo tii Muuse meel igu qora idinkumaan odhan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii codkii ugu badnaa abid lagaga badiyo taariikhda. Muuse iyo Xasi bekh, ninkii la isugu tegay iyo adaygee qabtaayda lalahaa, bekh baan idinku idhi. Wallaan idinku dhaartay, qalinka intaa qaataan, warqadaana qaata, faaliyana ha igu tilmaamina. Cabdiraxmaan hadduu musharax noqdo qof codkii ugu badnaa abid taariikhda haddii lagaga badin waayo, waxaan idiin sheegaa waa been, beenaalaana. Odayga markaa xisaabtii bay isu qaban weyday labadii sano.
Stageka Cabdiraxmaan taaganyay waxay ahayd inuu taagnaado sanadka lixaad, toddobaad. Hadday ugu liidato iyo ugu xuntay abaara aynu ku jirno, sanadka shanaad inuu taagnaaday ahayd. In Boorama dadka degani ay ku necab yihiin, taageerayaashaaduna ay ku necab yihiin, beeshii kursiga sharaxaysayna kursiga doonaysana diyaartay, kuwii codka lagu tartamayana coltii ee lagu kala baxaya codkooda, inaa coltii ee lagu kala baxaya codkooda, inaa coltii ee lagu kala baxaya codkooda, inaa coltii ee lagu kala baxaya codkooda iyo codkooda, inaa coltii ee lagu kala baxaya codkooda. Laakiin inaad 2 sano ku gaadhaa taariikhda Somaliland kama dhicin. Muuse Biixi 2 sano markuu joogay Garxajis oo quraato in yar oo weliba Liibaan iyo ay bilbilaabayeen 18 iyo 19 iyo early stage Garxajisnimaha ka shaqaynayo, afar qof oo wadani oo la deguy oo dhacay oo ciidagalana qaar u cid ahaayeen, qaarna wadani ahaayeen ayaa meelaha ka qilqilinaysay. Laakiin 2 sano waa 18 iyo 19 baan ku idhi. Ciidagaliyo habeen misaaniya caayeen idaacadda 20kii bay la jaan qaadeen, 21, 22, 23. 2 sano inuu Cabdiraxmaan noqdo u dhigantay dowlad 7 sano joogtay waa dead. Saaxiibada dunida waa wax loo baahan yahay inuu yidhaha dunis Israa'iil oo qurata inuu haynaa ma soo kordhiyey, iyana culayskeeday wadataa. Duni badan bayna isku weyne. Jabuuti ma hayo, oo Etoobiya ma hayo, oo dowladii dariska ma hayo, ummaddii Carabta ma hayo, oo kuwii adhigaynaga qaadanaya ma hayo, oo kuwii xajkayna siinaya ma hayo. Odaygu markaa deadly political suicide buu galaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa baarbaaraya intay garanaysa dhaaftay oo baarbaaraya. War waxaasee tidhaahdaa iyo haraggeedii kaaga celiya marka laga tago dee lacagta caylada iyo isagii ay qaadanayaan mooyaane. Haddaba qorshaha dhacay baan imika idiin sheegaya. Cabdiraxmaan wuxuu gaadhay stagekii isaga iyo cayladiisu ay go-aan ku gaadheen cid dambe Somaliland oo dooranaysa inaanay jirin. Waxay boobi karaan ay boobaan, waxay qaadan karaan ay qaataan. Waana taata keentay in cayladda iyo reerku ay ku dareeraan. Waa hopeless, way rajo dhigeen. Sharaf waa laga rajo dhigay, sumcad dambe campaign laydinku xoqorayo intaba waa laga rajo dhigay. Iminka waxaan war CID iisoo sheegaysaa inuu yidhi baarlamaanka haddaan waxaan doonayaa inaan haysto oon ugu hanjabo doorasho. Marka doorashada madaxtooyada ayaan soo horreysiinayaa oo tu baarlamaan qaban maayo, waayo ragga waxaan kaga adkay qabiyada ay guryuhu socdaan, waxaan kaga adkay inaanan doorasho u qaban. Markaan doorashada ku guuleysto, eeg, 28-ka Abriil bay ku beegantay doorashadan muddo kordhinta loo sameeyey. 29 Noofembar 13-keedana waxaa ku beegan tiisii madaxtooyada. Wuxuu yidhi markaa Muuse Biixi wixii dilay waxay ahayd ay dadku ku naceen muddo kordhintii. Anigu markaa muddo kordhin maayo, golo guurtiyo, golo baarlamaan iyo golo deegaan aan doorasho u qabanayaana ma jirto. Halkaa caadi ma fahanteen? Waxaa quraateen qabanayaa 13-ka Noofembar 2029 doorashadii madaxtooyada oon anigu taaganahay, laakiin baarlamaan ma jiro. Hadday baarlamaankaas is urursadaan ay mucaarad igu noqdaanna, waxaan layaa commissionow kaalaya oo waxaa qabataan tii madaxtooyada. Horta markaa qof kasta oo iminka sugaya isu diyaarinaya 2028 baarlamaan baa la gelayaa, stupid baata. Geeridii nabiga ma ogid. Alcadaala as'alu ahla dikri kuntum laa taclamuun maa waraa alakhbaar annaga naga warayso. Sababna wuxuu uga dhigay baan ku idhi inuu baarlamaankan jooga xiniyaa ku hayo. Wallahi doorashadayda ku furi, muddo dhaaf baa tiinay. 28 Abriil abaaraha baa ku beegan. Marka doorashada dalka ugu soo horeysa waa tii soo quraata.
Anigana Muuse dadku way naceen buu yidhi markuu 2 sano sii joogay, si ay 5 sano jadiida ii siiyaan. 2029 baa doorashada la gelaya. Abriil iyo Noofembar 2029 iyo 28 maxaa u dhexeeya walaal? Waxba waa la riixaya. Markaa tanna baarlamaankan hore iyo Cabdiraxmaankii horunbaa ayuu leeyay aan isla jadiidsano. Haddaan shan dambe helana, kuwan aan doorashadii ku qabanaya laadaya markaba baadda iga wada doonaya bartan fadhiya. Markaa de maxaan ku waayay? Xugma waayay. Doorasho dambe ma uma baahna. Haddaan waayana de waa baktiya nasiib. Inkastoon kursigu dadka sharaxayaba aanu ku odhan waxbaad waayeysaa. Siyaad Barraa yidhi: "Shacbi Liibiyiin antum munaafiqiin." Deetana ninkii weriyaha ee CNN ta ayaa waraysta, wuxuu ku yidhi: "Maxaa dadkaaga ugu leedahay munaafiqiin hibe karad?" Wuxuu yidhi: "Markaan dibadda usoo baxo ayay odhan jireen: Sacaadatu Saciim xafidahu llah waracaahu, qaayida alcarabiya walifriqiya, Mucamar Alkhadaafi." Waa la ooyi jiray buri jidadka markaan soo maro. Iminkana waa kuwa leuun Qadaafi ha ka soo baxo qasriga. Deetana waxaan isweydiiyey buri, dadkii ku ooyi jiray laamiyada taagnaa meeyi? Mucamar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi odhan jiray. Markaasuu yidhi: "Antum shacb almunaafiqiin, beyt beyt, beyt beyt, bayoot bayoot," buu deetana yidhi. Odaygii Jaale Maxamed Siyaad Barana, aabow Siyaad, idaacad Talyaanigaa wareysatay teelo Jaale Maxamed Siyaad Barre tono feera Talyaano, naxariistii janneeye baa kaa waraabiye. Deetana maxaa kugu yaabadnayd buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Shacbigu markay isa soo tumaan," Nigeria markaa ku wareysanaysa idaacadda Talyaaniga, wuxuu yidhi: "Shacbigu markay isa soo tumaan jidadka ay yidhahdaan aabow Siyaad, aabihi garashadow, guulwada Siyaad, ayaan saa intaan u eego moodi jiray, u haystay," buu yidhi, "dad i wada jecel. Aakhirkii u dambeeyey waxaan gaadhay," buu yidhi, "xabadiioo kadinka madaxtooyada ka dhacaysa inaan idaacadda idhaa: war Ilaahay ka yaaba oo dalka xabadda ka daayo, qoryaha ka daayo, ina iska dhiga, waar Ilaahay ka yaaba." Un dadkii baryay buu yidhi, balnay qoryaha dhigaan, anigaygii baryatamo. Haddaba ninkii la jeclaay Jaalawsiyaad loo heysayey. Haddaba Qadaafi 40 sanuu fadhiyey, Jaalasiyaadna 30 sanuu fadhiyey. Cabdiraxmaan 2029 13-ka Noofembar wuxuu idin odhan doonaa: shacb almunaafiqiin, Ciidagale munaafiqiin, Habar Awal munaafiqiin, Habar Yoonis munaafiqiin, Isaaq munaafiqiin. Ninkii ictiraafka idin keenay miyaanan ahayn? Antum munaafiqiin, beyt beyt, munaafiqiin beyt. Dadkii ijaasiya khayryada ictiraaf buu keenay lahaa, sanduuqan marani waa maxay buu odhanayaa. 21 sano sax, antum munaafiqiin buu idin odhanaya. Marka waxaan leeyahay dowladdaasi horta iyadu saasay ku fashilantay. Dee yani haddaan dee caawa tusaale soo qaatay inta fashila yaala, dee tusaale yaryarun baan idiin soo qaatay. Waxna kamaan sheekeynayno, damaan lahayn halkaasaa la kharibanoo ciidankan waxba la siino saas, taas waa mawduuc gooniya. Laakiin tusaale yaryar baan idinka soo qaatay fashilka xukuumaddan ku yimi. Waan sharaxanay 2029. Waxaa ii fiisaha iyo sheerarkay kala qaataan iyo mashaariicda iyo qandaraasyada iyo militariga waan soo wada oo barnaamijyo gaara, hebel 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 baa la yidhaha barnaamijka dadkii garanaya. Laakiin lecturekana wuxuu ahaa odayga waxa fashiliyey talaxumo, Xirsi Jaamac dhegta wax loogu sheegayo, dukaankii wax walba haye, boobka cayladiisa, boobka xukuumaddiisa, talaxumo baahsan oo colaadiyo nabadiyo riiqaysa oo jiidaysa, early election iyo campaign uu galo, iyo qorshe la'aan iyo waxqabad la'aan, taageerayaashiisu yaacay, kuwii kaloo hanan kari waayey, kuwii ka codeeyena waa haran kari waayey, kuwii u codeeyena waa haysan kari waayey. Marka waxaa marka kasbasho la'aanna waa dhacdada dhacday, kayd la'aanina way dhacday. Deetana kaaf iyo kala dheeri bay xukuumaddaasi ku dhimatay. Deetana Cabdi Bilaa qorshuu ahaa samadaana furayd baan isiri kursi caashiq mooye tala kale ma haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waa caaqilkii Somaliland iyo sayidkii ummadda Soomaaliyeed iyo idaacaddii Maaya Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa inoo luuqeyn iyo reediyowgii qaybta dambe. Bye bye.